Xaflad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay laguna shaacinayay musharaxnimada Nagiib Maxamed Cismaan oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dhacday Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay wasiirkii hore ee howlaha guud Siciid Sulub Maxamed iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ku-xigeenka duqa degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, salaadiin, cuqaal, inta badan bulshada ay isku haybta yihiin musharaxa iyo marti sharaf kale. Waxaana ka hadlay madasha xubno ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee howlaha guud Siciid Sulub Maxamed, kana mida saraakiisha sare ee xisbiga Waddani, maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Hindo Jaamac Xirsi, maayirkii hore ee magaalada Burco Maxamuud Xasan Dhagalaab iyo mas-uuliyiin kale oo bogaadiyey musharaxaasi. Ugu dambayntii waxaa ka hadlay madasha musharax Nagiib Maxamed Cismaan.
Ayaan ugu ducaynaynaa, waxaana leeyahay Najiib, soo dhowow. Halkan hawl culus weeye haddii hawshaad sugaysa, hadday tahay doorasho iyo hadday tahay marka dambaba. Ilahay horta waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Runtii hanan doona ujeeddada uu maanta halkan u fadhiyo, waana nin u qalma inuu musharaxnimada iyo mid ka sarraysaba Togdheer. Waan soo dhaweynaa isaga iyo inta lamidada.
Qoysnimo loo soo raacin, horta qarannimaanu soo raacay, aqbalay sharaxaadiisa. Marka reerka uu ka soo jeedo meelood intay isu yimaadeen, shantiisa caaqil ay qoraal saxeexeen, ay yidhaahdeen qoyskaa iyo ninkaasaanu u garannay, ayaa anigu aan aqbalay. Anna waxaa loo soo xulay xildhibaan Togdhe. Musharaxa aynu dooranay ama aynu dooranay wuxuu ka soo jeedaa xisbiga Waddani, xisbigii la rabo nabarada iyo daanooyinka iyo dhibaatooyinka uu ka tago Kulmiye inuu daweeyo, xisbiga Waddani buu noqonayaa insha Allah. Markaa reer Togdheer waxaanu leenahay midnimadiina ilaashada.
Munaasabadan lagu shaacinayo musharaxa daada yar mudane Nagiib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta golaha wakiilada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad beesha ugaga mahadnaqayaa inay ka soo sharaxaan xisbiga Waddani musharaxooda.
Maanta nin aad iyo aad xildhibaannimada ugu qalma ah ayaanu ku soo dhoweynay xafladani ku saabsan tahay.
Innaguna haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddaniba, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Nagiibow, gobolku waa gobolkaagii.
Mahadnaqaana Allaha Raxmaankaa ee isu keenay baa iskale. Intaa kadib waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta reer Burco dhammaantood. Aniga beel baa soo dooratay, waa run. Waxaan u taaganahay midaynta iyo isku haynta ama meel wadamarinta dhammaan gobolka Togdheer, hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeedba. Hadafkaygu waxa weeyaan Burco inaan mid ka dhigo. Burco markay mid noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jecelahay markaa innaga oo hal hadaf leh oo magaca Burco wadana inaynu insha Allah la tartanno gobollada kale.
Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.